الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala, allihii bishan Ramadaanna soo gaarsiiyey annagoo caafimaad qabno, muslimiin ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cibaadaadka inuu naga aqbalo, soomka iyo qiyaamka iyo qiraa'at lqur'aanka iyo cibaadaadka faraha badan een samaynayna bishan Ramadaan dhexdeeda inuu Ilaahay naga aqbalo, leylatulqadarkana inuu Ilaahay nala na waafajiyo. Walaalayaal, ducada waa cibaado. In badan Ilahay hala baryo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada aad samaynayso inuu Ilaahay kaa aqbalo. Cibaadada sideedaba badni ma aha, waa aqbalitaan. Ilaahay weydiiso inuu kaa aqbalo. Laba ragcadood oo Ilaahay uu kaa aqbalay baa adduunka iyo wixii ku jiro dhan ba kaaga khayr badan. Marka Ilaahay weydiiso cibaadaadka aad samaynaysa iyo anwaacdiisaba inuu Ilaahay kaa aqbalo. Ducadana walaalayaal aan badino, iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo soo noqodka aan badino. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka soo noqoshada badan buu Rabbi subxaana wa tacaala jecel yahay. Aan soo laabano. Dadkana waxay isku dheer yihiin waa soo laabashada iyo soo noqoshada. Walaalayaal, 10kii koowaad baa Ilaahay noo dhameeyey Ramadaan, 10kii labaad baan bilaabaynaa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal cibaadadii in lasii lama laabo. Bacd annaas baa waxay ku dhacdaa futuur, marba marka kasii dambaysa in lasii daalo oo cibaadadii qiyaamkii la gaabiyo, qur-aan akhriskii la gaabiyo. Walaalayaal, looma baahno. Waxaa loo baahan marba marka kasii dambayso leylatulqadarkii aan raadinaynay wuu naga sii horeeyaa, oo nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe ku jiraa, 10ka dambe ayuu ku jiraa, tira isdheer buu ku jiraa nabiga alay slam. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marba mar kasii dambayso cibaadada inay noo sii macaanaato, oon sii jeclaano, oon sii badino, oon sii laban laabno, si maarata aan Ilaahay ugu dhawaano Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, 10kii dhexaan bilaabaynaa. Waad arkaysaan adduunkaba waa iska intaa. Ramadaan hadduu bilaabanaya, 10ka koowaad baan dhammaynay, 10kii labaad baan noo bilaabanay. Berina waxaad maqli gabagabadii baa la joogaa. Intaa aad arkaysaana un qabrigii baan usii dhowaanaynaa. Kulamaa aad waqti ku marayo oo bil ay kaa go'ayso oo ay habeena kaa go'ayaan, qabrigii iyo mowdkii baad usii dhowaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal inay cibro noo noqoto, ood ogaato jus qeyb cimrigaadi ka mid ah inay tagtay, oy kuu xisaabsanaatoo tidhaahdo maxaa kuu diyaarsan berri haddii laguu imaado oo malakumowdkii laguu soo diro, maxaa kuu diyaarsan? Oodan noqonin qof kala daadsan, aadan noqonin qof kala daadsan. Qofkana inuu hadhow dambe yidhaahdo yaa laytanii gadaal ha la ii celiyo, iyo rabbi ow gadaal ii celi haddaan soo shaqaysani, iyo sidan ma moodaynin. Waxaa ka fiican haddaad furso haysataa, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay dunuubta waa dhaafaa. Isxasuuso ee wadadii lagugu talagalay Ilaahayna uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Wadadaa walaalayaal aan raacno. Walaalayaal, waxaan rabnaa wax yar inaan xusno xadiid runtii cadiim ah, xadiid cadiim ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa maalin mimbarka fuulay. Mimbarka Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saddex darajo ahaa. Tii koobaad markuu lugta saaray baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Tii labaad haddana markuu lugta saaray baa nabigu wuxuu yihi aamiin calayhi salaatu wasalaam. Haddana tii saddexaad markuu saaray buu nabigu wuxuu yihi aamiin calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa marka waxay dhaheen yaa rasuul Allah, maanta markaad mambarka fuulaysa aamiin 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 baa saddex jeer tidhi, annagana waxaan u jeednay oon arkaynay ma lahayn, maxaa dhacay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa ii imaaday, malakul Jibriil baa ii imaaday. Malakul Jibriil waad ogtihiin, waa malakul waxyi, malaa'igta malaga ugu fadli badan wey. Nabigana sida noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi buu yiri malakul Jibriil man adraka Ramadaan, ninkii Ramadaan soo gaaro, ama man adraka shahra Ramadaan, bishaa Ramadaan ninkii soo gaaro oon loogu dembi dhaafin bishaa sababkeeda, oo fa dakhala naara, naar galo, fa abcadahu Allahu, Allaha ku fogeeye eh, qul aamiin dhabuu yidhi buuri. Anna aamiin baan idhi buuri calayhi salaatu wasalaam. Jibriil ood og tihiin malakul waxyi ah yaa ducaynaya oo habaartamaya. Qofka la leeyahay aamiin dhana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi, intuu Ilaahay abuuray qofka ugu fadli badan baa aamiin leh. Jibriilla waa habaartamayaa. Ducada inay meel la-aan dhacaynin cid walba way aragtaa. Wuxuu yidhi ninkii bisha Ramadaan intay u gasho haddana aan sababkeeda loogu dembi dhaafin oo naarsaa ku galo, naar Allaha ku fogeeye, aamiin dheh. Anigana aamiin baan idhi buuri.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad wuxuu yidhi ninkii labadiisa waalid ku soo gaaro waayeelnimo, mid ka mida ama labadooda, oo haddana u baari samaynin, labada waalid u baari samaynin, oo naar saa ku gala, famaata fadakhala annaar faabcadahu Allaahu, Allaha ku fogeeya naartee, qul aamiin de, aamiin baan idhi buuri. Labada waalid inaad adduunka imaato ayagaa sabab kugu ahaayeen, inaad u baari samayso xaqa Ilaahay markii laga imaaday, laba waxaa looga dhigay labada waalid ee ku dhaleen, aabbaha iyo hooyada. Ninkii labada mid ka mida soo gaaray ama labadoodaba nolol ku soo gaaray oon u baari samaynin oon sidaa janna ku gelina naar ku galay, naar Allaha ku fogeeye, aamiin dhabuuri. Anna aamiin baan idhi buuri. Midka saddexaad, nabigeena wuxuu yuri alay salam, Jibriil baa yidhi buuri, ninkii agtaada lagu xuso oo magaca Nebi Maxamed lagu soo qaaday calayhi salaatu wasalaam oon kugu salliin, maxaa ugu yar allahuma salli calaa Muxamadin, aan kugu salliyin, oo famaata fadakhala naara, naar saa ku galo dhinta, fa abcadahu Allahu, naar Allaha ku fogeeya, qul aamiin de, aamiin baan idhi buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex shay oo kala daran wey. Ta koobaad waa qof Ilaahay bishaa Ramadaan soo gaarsiiyey. Bishan waa bisha dunuubta la dhaafo, naartana ummadda laga xoray. Albaabihii naartaa la xiray, albaabihii jannadana way furan yihiin. Qofkii marka sabab loogu dembi dhaafi waayo oo sidaa naar ku galo, intuu dhinto sidaa naar ku galo, naarta Allaha ku fogeeya, aamiin dhabuuri. Anigana aamiin baan iri bur nabiga calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, in badan Ilaahay weydiiso bishaa Ramadaan dadka naarta laga xorayn inuu Ilaahay kugu daro. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa naarta laga xorayn inuu Ilaahay nagu daro. Bishan waa bil makfira, dunuubta la dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteenna inuu dhaafo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa naartiisa inuu naga badbaadiyo. Qofki bishaa aan loo dembi dhaafin oo sidaa naar ku galo, Allaha ku fogeeye, Maxamedow aamiin dhab yuri calayhi salaatu wasalaam. Anna aamiin baan idhi buri. Ducadaa marka waa mustajaaba. Qofka labaad waa qof labadiisii waalid nolol ku soo gaaray. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad u baari samayso. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid in ixsaan loo sameeyo, laga dadaalo. Culimmada waxay leeyihiin waalidka abaalka uu kugu leeyahay maba gudan kartid, laakiin wax yaroo samaysay buu Ilaahay wax badan kugu siin. Maxaa yeele Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma baa maalin wuxuu arkay xaramka wiil hooyadii intuu xaji siiyey haddana tunka ku wado oo leh, aniga waxaan ahay gaadiidkeedii loo leyliyey. Markaasaa wuxuu yidhi, Ibni Cumarow, ma mahad ii malayni hooyaday xaqee igu lahayd inaan gutay? Ibnu Cumar wuxuu yihi, kala, maya, walaa fooshi ay ku foolanaysa nabar qabtay, nabarka hooyada qabanaya markay foolanayso ay umulayso, hal nabar oo qabtay oo ma dhigna buuri, oo ma dhigmo inta maanta aad samaynayso. Laakiin waxaan rajayn buuri wax yaroo baarinimo oo samaysay inuu Ilaahay kaaga abaalmariyo. Walaalayaal, marka ninkii xaramka geeyey oo xajka geeyey oo haddana dhawaafsiinayo haddana tunka ku wado baa waxaa lii waxaasoo dhan ooma dhigmo nabar xanuun ahoo qabtay. Waalidka walaalayaal intee naga jooga? Hooyo maanta intay kaa joogtaa? Hooyadii ku dhashay maanta intay kaa joogtaa? Seed oo la dhaqantaa? Maxaad u qabataa? Ma ka warhaysaa? Ma ku faraxsan tahay nolosheeda? Araggeeda ma ku faraxsan tahay? Ishaada ma ku qabowsataa? Ma ka naxdaa markuu dhib ku dhaco? Ma ka walbahaartaa habeen markaad ka dhaxdo? Habeen markaad ka dhaxdo caawa maxay ku barida? Ma ka walbahaartaa? Aabbaha ma ka walbahaartaa? Kam uu duruuf kugu soo koriyey, kam uu kaa walbahaari jiray aabbaha? Waa aragta ilmaha, aabbaha ilmaha si u jecel yahay waad aragta, ha si u jecel yahay maanta o dhan, intuu ka fuuli, intuu kaga dhici, intuu ma dhibsanayo. Kadaalika adigana markaad weynaato aabbaha inaad dayacdo, inaad aabbaha dayacdo ood ogaan weyso wuxuu ku nool yahay, dhibkeeday leedahay. Marka waalidiinta.
Ninkii labadiisa waalid ama mid ka mida noolal ku soo gaaray oo sababkooda aan janna ku gelin, naar Allaha ku fogeeya. Aamiin dhab, aamiin baan idhi. Marka waxaa loo baahan yahay labadaa waalid sabab inay kugu noqdaan baarinimadooda inaad janno ku gasho. Qofka saddexaad waa qof Nebi Maxamed agtiisa lagu xusay calayhi salaatu wassalaam. Maxaa ugu yar? Allahuma salli calaa Maxamed. Salliga Ibraahimiga haddaad la imaatana kasii fiican, maxaa yeelay nabigeena wuxuu yihi dadka midka ugu bakhaylsan waa midka agtiisa la igu xuso oon haddana aan i xusin oo kala bakhayla. Allahuma salli calaa Muxamed. Salliga Nebi Maxamed maxaa faa'iido oo laga helaa? Waxaa faa'iido oo laga helaa salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhowr shay oo muhiim ah. Nin baa nabigu u imaaday, saxaabi, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, noloshayda intaan afar meel u kala dhigo, intaan afar meel u dhigaan, saddex adig kugu maaratay, saddexna wuxuu yidhi waan ku danaysan, midna adaan kugu sallin. Nabigu wuxuu yidhi: may weli. Nabi Allah wuxuu yidhi: laba intaan u kala dhigo yaan meel adiga kugu sallin oon salligaada gelin, meel anaa ku shaqaysanay. Nabigu wuxuu yidhi: way fiicanta, laakiin weli. Markii dambe wuxuu yidhi: noloshaydoo dhan ba adaan kugu sallin, noloshaydoo dhan adaan kugu sallin. Nabigu muxuu yidhi alay salam: idan haddaa saa yeesho oo noloshaadoo dhanba Nebi Maxamed aad ku salli alay salam, dembigaadana waa laguu dhaafi, hamiga iyo murugta iyo culayska adduunkana waa lagaa kaafin. Yaa ka fiican culayska adduunka, mashaqada? Maxaad ku noolaan doontaa? Ma cuduraa ku asiibi doonaa? Ma awlaaddaa lagaa imtixaami doonaa? Ma ciddii sawjadaa lagaa geli doonaa? Waxaasoo dhanba waa lagaa kaafin. Dembigaadana waa xadiis saxiixa, dembigaadana waa lagu dhaafi bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ku heshay marka in dembiga lagu dhaafo? Haddii dembiga lagu dhaafo, maxaa ka fiican? Dembigaada waa lagu dhaafi, hamigii iyo murugtii iyo culayskii ku saarnaana waa lagaa qaadi bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo faa'iidood ka heli salliga Nebi Maxamed. Dadka Nebi Maxamed ugu dhow maalinta qiyaamo waa dadka ugu salli badan wey. Marka aakhare la tago, dadna Ibliis bay naar la galayaan, nacuudu billaah, oo hogaamin doono, dadna Nebi Maxamed bay jannada la geli doonaan. Dadka Nebi Maxamed jannada la geli doono ugu dhow xagga darajo ahaan ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday Jannat lfirdows alaclaa. Dadka darajo ahaan ugu dhow Nebi Maxamed waa dadka ugu salli badan way nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed haddii lasoo qaado, waa inaad ku sallidaa calayhi salaatu wasalaam oo tidhaahdaa allahuma salli calaa Muxamed inaad tidhaahdo. Marka walaalayaal, saddexdaa shay oo xadiidka uu ka hadlay oo saddex shay oo khatar ah baan maanta ugu talagalnay inaan waane iyo wacdinimo aan u qaadanno. Allaha nagu anfaco, saddexdaa qofna Allaha naga badbaadiyo. Saddexdaa qof ahee Jibriil uu habaaray, Nebi Maxamedna uu aamiin yidhi, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Kuwa maarata dunuubtooda la dhaafay ee naarta laga xoreeyay ee maarata leylatu qadarka Ilaahay waafajiyana Allah naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamedin.